بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaat Asaxaaba. Saxaabigeenna maanta aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa Thumaamata Ibnu Usaal. Yadribu alxisaar aliqtisaadiya cala alquraysh. Nacam, cunaqabatayn dhaqaale ayuu saaray Quraysh. Sanadkii lixaad ee hijrada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu go'aansaday inuu ballaariyo dacwadii hoggaankeedii. Halka ayuu wuxuu uga qoray 8 kitaab ilaa muluuki alcarabi waalcajam. Boqoradii Carabta iyo Cajamta ayuu u diray, wuxuuna u diray asagoo ugu yeeraya ila alislaam. Dadkaas uu kitaabaha u qoray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa Thumaamatu Ibnu Uthaalin Alxanafiyi. Marka ha la yaabin oo ha qariibsanin, sababto ahaa Thumaama wuxuu ka mid ahaa min aqaylun min aqyaali alcarab. Wuxuu ka mid ahaa ra'iisadii iyo boqoradii Carabta ay lahaayeen filjaahiliya. Wuxuu kaloo ahaa sayid oo min saadaat Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa odayadii iyo madaxyaweyntoodii ay lahaayeen oo almarmuuqiina muuqday oo maaragtay ragga la tilmaamo ayuu ahaa. Wa malik min muluuki Yamaama, boqoradii reer Yamanna wuu ka mid ahaa. Laa yucsaa lahum amr, aan laga daba hadlin oo amarkooda aanan la diidinna wuu ka mid ahaa. Nacam, Thumaama Ibnu Usaal markii ay gaartay risaaladii iyo warqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku eegay ama uu ku fiiriyey macnaha si ixtiqaar leh iyo icraad iyo ka jeesasho xaqa uu ka jeesanayo ayuu ma aragtay saawiye kale ayuu ka istaagay ama dhan kale ayuu ka istaagay. Waxaana qabatay ma aragtay kibir iyo isla weyni iyo dembi halkaas uu ka bilaabay oo uu ka dhaga furaystay can samaaci dacwati alxaq waalkhayr, inuu dacwadii xaqa ahayd iyo khayrka qaatana dhagaha ayuu ka furaystay. Kadib maxaa dhacay? Ninkaa waxaaba shaydaankiisii ayaa wuxuu tusiyey inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dilo oo uu maaragtay si kada ah ama maaragtay dhuumasho ah uu ku dilo. Nacam, halkaa ayaa waxaa mar uu ku sigtay inay u suurta gasho fursad uu kaga takhalusayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si uu u dilo maaragtay khiratin, si kada ah oo khafle ah. Laakiin subxaanahu watacaala ayaa Ilaahay ka najeeyey oo waxaa ninkaas maaragtay warkii maqlay rag adeeradiis ka mid ah. Markaas ayay waxay ku yiraahdeen in uu arinkaas iska daayo. Allah subxaanahu watacaala guushiisa iyo gargaarkiisa iyo najadiisa iyo manihiisa ayaa Ilaahay shartiisa uga kaafiyey oo shartiisa uga hanibay. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa waardi kuugu filan. Marka ma uu gaari karin, laakiin go'aan aad u khaldan oo guracan ayuu ka qaatay. Wuxuuna aad iyo aad ugu xumaaday warqadii uu Nebi Maxamed soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Xaqina ma uu qaadanin, cadaawad iyo collaytan iyo xumaanna way sii gelisay. Nacam, intaa wixii ka dambeeya Thumaama Ibnu Isaal markii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka nabadgeliyey, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xumaan iyo dhibaato uu la doono oo maaragta fursad kasta iyo meel walba oo uu maaragta ka helaba inuu ku dhibaateeyo, si xunna uu u dilo, shara qadlihi. Nacam, meeshuu ku arkaba si xun ayuu saxaabada u gumaadaya oo u leynaya. Kadib markuu arintaas sameeyey oo colaytankii iyo cadaawadii iyo dhibaatadii uu saxaabadii ku hayay ay aad u daraatay, fahdara Nabiy sala Allahu calayhi wasalam dama. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu iclaamiyey dhiiggiisi inuu hadur yahay, saxaabadana ay ku dili karaan meeshay ku arkaan. Nacam, ninkaas waxaa la yiri waa in hadur waayo dhiiggiisa, meel kastoo lagu arko waa in madaxa loo dheereeyaa. Maba kasoo wareeginin waqti dheer ilaa uu goostay ninkii la dhihi jiray Thumaama Ibnu Usaal in uu ma aragtay cumro soo guto. Halkaa ayuu kasoo dhaqaaqay ardul Yamaama asagoo usoo jeeda naxwal Maka, tamaninaya oo rajaynaya inuu ma aragta bidawaafi xawla alkacba, Kacbada inuu ku dawaafo, wa dabxi liasnaamiha, sanamyaasheedana uu u gowraco. Halkaa ayuu kasoo dhaqaaqay, laakiin siduu Ilaahay doonay ayaa ahaatay. Waayahay, intii uu dariiqa ku jiray Thumaama oo uu wadada soo socday oo u dhexaysa meel Madiine udhexays, meel magaalada Madiina u dhow.
Halkaa ayaa wuxuu la kulmay naasilatun lam taqac lahu fii xisbaani, wax aanan maskaxdiisii iyo baalkiisii iyo arrin aanba ku soo dhicin fikirkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala duldhigay. Nacam, sababtu maxay ahayd? Sariyatu min saraaya rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ahayd ilaalo oo uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ilaaladiisa ka mid ah. Waxay ahayd mid wareegta khilaala diyaar, magaalada Madiina banaankeedii adraafteeday wareegeysay. Sababta maxay ahayd? Waxaa magaalada laga waardiyeynayay in aysan u imaanin muctadun bishar, mid ma aragtay xadgudub kusoo sameeyo, shar iyo xumaan habeennimada ugu soo dhunta ayay ma aragtay adraafulmadiina wareegeysay ilaaladii iyo ma aragtay istikhbaaraadkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Thumaama halkaa isagoo socdo ayaa waxaa soo qabatay oo maaragtay maxbuus gacanta ugu soo galay ilaaladii Nebi Maxamed. Wahiya laa tacrif, mana aysan garanayninoo ayagoo aanan garanaynin ayay soo qabteen, waxayna keeneen magaaladii Madiina, waxayna ku xireen tiir ka mid ah min sawaari Masjid Nabawi sala Allahu caleyhi wasalam, tiirarkii masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid ayay ku xireen. Halka ayay marka waxay sugeen Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam in uu yimaado, arintiisana iyo xaaladiisana uu maaragtay wax ka yiraaho, xukunka iyo amarkana uu asaga soo jeediyo. Nacam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu usoo baxay ila almasjid oo uu damcay inuu masaajidkii galo ayaa wuxuu arkay ninkan la yiraaho Thumaama oo marbuudan fii saariyati almasjid, tiir tiirarka kamida ku xiran. Markaasuu rasuulka yiri sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii wuxuu ku yiri: "War ma garanaysaan cidaad aad soo qabateen? Maxbuuskan halka idinkugu xiran ma garanaysaan?" Markaasay dheheen: "May, rasuulka Ilaahay oo ma garanayno." Markaasuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Haadaa Thumaama ibnu Uthaalin Alxanafiy, fa axsinuu asaara." Ninkan waa ninkii kibray ee maaragtay ahaa Thumaama, ee waxaad wanaajisaan asiirkiisii iyo maxbuusnimadiisa wanaajiya. Bal fiiri, sala Allahu calayhi wasalam ninkii hadalka uu dhiigiisa ka dhigay maanta Ilaahay asoo gacanta usoo geliya oo tiir tiirarkii masaajidka Masjidu Nabawiya ku xiran ayuu haddana wuxuu leeyahay ninkan waa ninkii asaga ahaa, laakiin wanaajiye maxaabiisnimadiisa. Kadib ayuu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam gurigiisii iyo ahalkiisii u laabtay. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Waxaad soo aruurisaanood keentaan maa cindakum min dacaamin, waxaad haysaanoo cunto ah bal keena." Markaasuu wuxuu u diray oo u dhiibay ninkii la dhihi jiray Thumaama. Kadib ayadana rasuulka wuxuu amray naaqadiisii, hashiisii in loo liso ninkan isaga ah filquduwi waarawaax, galabkii iyo subaxiiba. Nacam, oo loo geeyo labankeeda iyo caanaheedana. Waqad tama daalika kulluhu, arrinkaasoo dhan wuxuu dhammaystirmay inta uusan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkan la yiraahdo Thumaama la kulmin oo ay wada hadlinba, asagoo martisoor iyo ma aragtay cunto iyo caano iyo cabid iyo wax walbaba iyo karaamayn waxaaba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ninkaa loo sameeyey inta aysan is arkin ayna wada hadlin. Sababta oo ah ninkan waa nin xabsan, waa nin maxbuus ah. Marka dagaal horey loogama bilaabin, waraysi horey loogama bilaabin. Bal fiiri islaamka qiimihiisa iyo wanaagiisa, rasuulkana xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa. Afkina wuu ka amray, wuxuu yiri: "Wanaajiya ninkan asiirka ah." Gacantina wuxuu ka sameeyey karamkaas iyo deeqsinimadaas oo heshiisiyuu amray in galab iyo subax loo liso, cunto waxay reerkiisa yaaleen loo diro. Intaas marka ninkii asagoo cabay oo cunay oo dhargay kadib unbay wada hadli doonaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waana sida annagana noo ah khudwo iyo kudayasho oo aan rabno nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan kaga dayanno, inaan kaga dayanno. Nacam, wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiima wa asiira, waa kuu lahaa Allah subxaanahu watacaala. Nacam, ayagoo aanan Ilaahay wejigiisa ma ogiya wax kale oy deeq oy kaga doonanayaan aysa jirin. Kadib maxaa dhacay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo qaabilay markuu martisoorkii iyo soo dhoweyntii iyo cuntosiintii wixii loo dhameeyey ayuu maaragtay Sumaamo u tagay. Markaasuu yiri: "Sumaamow, bal ka waran xaaladaadu?" yiri, isagoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u bandhigaya islaamka, rajaynayana inuu islaamka qaato. Markaasuu yiri: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamo, maxaad haysaa?" Yiri, "Bal xaalkaada ka waran." Markaasuu wuxuu yiri: "Cindii yaa Maxamed khayr, khayr baa agtayda ahuu dhahay. Fa in taqtul taqtulu daadam, haddaad idishuu yiri, nin dheeg kaa galay oo dad kaa laayay oo rag kaa dilay baad dilaysaa uu yiri. Wa in tuncim tuncim calaa shaakir, haddaa isii dayso Oo iska kay dhaaftana, nin kugu shukrinaayo oo amaalkii loo galay garanaya ayaan ahay, uu yiri. Nacam. Wain kunta turiidu maad, haddaad doontana, fas'al tucdi minhu maa shi'ta. Haddaad hanti rabtana, aniga nin boqor aan ahay, nin maaragtay madax reerkiisu aan ahay, marka wixii hanti ahun isku furanayo fidaa aad igu qabsataanna waa iga diyaaru yiri. Haddaad idisho, nin wax kaa dilaad dishay. Haddaa idayso, nin galada iyo abaalka garanayaan ahay. Haddaad madax furasho iga rabtana, waxaad rabta sheegu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fatarakahu biyowmeyni calaa xaali, wuu iskaga tegey. 2 maalmood ayuu marka sidii ahaa. Halkaa maxaa loo keenaya? Waxaa loo keenaya alطacaam waasharaab, cunto iyo cabid. Waxaana loo lisaayay fii naaqati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, hashii nabiga ayaa galab iyo subaxna loo lisaayay. Kadib ayuu u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo weli maaragta istifsaar iyo hadal usoo gudbinaya. Markaasuu yiri: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa?" Markaasuu wuxuu ku yiri: "Cindii ilaa maa qultu laka min qablu." Wixii horey aan kuu iri waxaan ahayn oon haya ma jirto. Haddaad isii dayso, nin abaal garanayaad sii daysay. Haddaad i disho, nin dhiig kaa galaa dishay. Haddaad maa rabtana, iweydiiso, waxaad rabta waan ku siinayaa. Fatarakahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuu isaga tegey. Kadib markaasuu wuxuu u yimid ayowmu taali, maalintii ku xigtay u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Haddana sidii oo kale u weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, bal waran." Markaasuu yidhi: "Cindii maa qultu lak." Aniga wixii horey aan kuu iri waxaan ahayn kumaha. In tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa dami, wain kunta turiidu lmaala acdaytuka minhu maa tashaa. Nacam, saddexdaas arrin unaan kuu hayaa, yiri. Aniga haddaa isii dayso, nin abaal galay, nin loo galay abaal oo garanayaan ahay. Haddaad i disho, nin dhiig kaa galay oo wax geystaan ahay, waa ku qancaya. Haddaad maal rabtana, waa isfuranaya dhahay, oo aniga xoolo waa iska bixinayaaye. Marka waa kaasa. Faltafata rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam ilaa asxaabih. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam saxaabadii ayuu saa u eegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adliquu Thumaama fakafuu withaaqahu wa adliquuh." Haa, iska sii daayu dhahay, ninkan xarkahana ka furfura, xur waaye, meeshuu raba ha maree. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal fiir Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo da'bigiisa iyo sharafkiisa. Dhowr beri ayuu ninkaas awalna saxaabadii nafta u keenay, diinta beeniyey, Islaam ka soo horjeeday, nebiga inuu dilo isku qorsheeye, saxaabadii gumaaday oo Ilaahay gacantooda soo geliyo geed ugu taagan ayuu rasuulka saa ula dhaqmaaya sala Allahu caleyh wasalam, karaameeyey, deeqsinimadiisa, cunto siiyey, cabitaan siiyey. Hadda markii uu war iyo wacaal ka waayeyna, wuxuu yidhi: "Iska sii daaye." Qaadara Thumaamata masjid rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalam. Halkaas ayuu ka dhaqaaqay, wuxuuna aaday ma aragtaaye meel la yidhaaho uu soo sii socda Nakhl, xawaashii Madiina ku taalo, meel u dhow Baqiic markuu maraayo ayaa halkaa waxaa lahayd biyo. Barti ayuu fariistay, hashiisu iyuu fariisiyey. Watadahara min maa'ihi fa axsana duhuur. Biyihii isku soo daahiriyey, si wacanuu isu soo daahiriyey, si fiicanuu usoo daahiraa qaatay. Thuma caada adraajahu ila almasjid. Nacam, raadkiisii ayuu kusoo laabtayoo Masjid Nabawiy ayuu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu halkaas gaaray ayuu wuxuu istaagay calaa mala'i min almuslimiina, jamaaca muslimiinta dhexdooduu ka kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabdahu wa rasuul." Nacam, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa hidaayada iska leh, Ilaahay baa khayrka ninkuu doono siiya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaaha xaq lagu caabudo mooye ilaah kale inuusi jirin. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuulu, waxaan kaloo qirayaa Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay iyo addoonkiisi. Nacam, kadib ayuu wuxuu aaday ilaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka xaggiisuu qaabilay. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahay oo wallaahi yaan ku dhaartaye, dhulka dushiisa maysan joogin weji looga neceb yahay wejigaada. Haddana wuxuu ahaaday axabu lwujuuhi kullahaa ilay, weji kasta oo adduunyada yaalla wejigaada loogu jecel yahay. Wallaahi baan ku dhaartay," wuxuu yiri, "ma ahayn diin loogu naciib badan yahay adduunkan diintaada. Hadda xaaladana waxay noqotay diimaha oo dhan midda loogu jecel yahay aniga xaggayga. Wallaahi yaan ku dhaartay," wuxuu yiri, "ma ahayn beledkaaga mid loogu nacayb badan yahay xaggayga. Maantana wuxuu ahaaday beledka loogu jeceyl badan yahay macnaha adduunyada naftaa markaan aniga Isqiimeeyo beledka aan ugu jeclahay. Kadib muxuu raaciyey? Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahaa mid aad u dhibaateeya saxaabadaada oo dhiig badan ka galee, maxaa igu waajibayo? Maxaa la iga rabaa? Uu yiri. Nacam, seed u kafaara gutaa? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yiri: laa tasriiba calayka yaa Thumaamah, fa ina alislaama yajubu maa qablah. Allahu akbar, walilahi alxamd. Bal islaamka tasaamuxiisa iyo cafigiisa iyo qiimihiisa fiiri. War Thumaamow, laa tathriiba, wax dembi iyo wax culaysa midna kuguma waajibin, sababtoo ah islaamka wixii islaamnimada ka horreeyey wuu baabi'iyaa. Hawsha hadday kaaga bilaabanaysaaye wax lagugu leeyahay maleh waayo. Wabasharhu bilkhayr aladii katabaha Allahu lahu bilislaam, khayrkii iyo wanaaggii uu islaamnimadii u qaatayna wuu ugu bishaareeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay marka? Fambasat asaariiru Thumaamah, waaye wejigiisiyaa iftiimay, wejigiisiyaa iftiimay, sababtoo ah dhibaatadii iyo wuxuu uu geystayna waxaa la yidhi waa laguu cafiyey, khayr iyo wanaagna islaamkaa ka helaysaa. Halkaa ayuu farxad wejigiisii la iftiimayoo la fiday wejigiisa laalaab. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, waxaan ku samaynayaa nimankii mushrikiinta ahay labalaab intaan saxaabadaada ku sameeyey, intaan dilay labalaabkeed, intaan dhibaatay labalaabkeed ayaan ku samaynayaa. Naftayda iyo seeftayda iyo cidda aniga aan mas-uulka ka ahayna waxaan dhigayaa nusrada iyo gargaarka diintaada iyo adigaba. Nacam, garabkaadaan taaganahay aniga iyo cidda i raacsanba. Kadib ayuu wuxuu yiri: rasuulka Ilaahayow, fardahaaga iyo ilaaladaadu waxay isoo qabteen aniga oo cimro rabee, famaadaa taraa an afcal, maxaan sameeyaa? Yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yiri: imdi liadaa'i cumratik, cumradaada aad, laakiin maxaad samaynaysaa? Qaabka aa u gudanayso waa calaa sharcati Illaahi wa rasuulih, siduu Ilaahay iyo rasuulkiisa jideeyeen, laakiin ma ahan sidii asnaamta iyo ay ahaayeen. Kadib waxaa la baray maa yaquumu bihi fii manaasik alcumrati, wixii uu ku gudan lahaa iyo qaabka u gudan lahaana waa loo sheegay. Madaa Thumaamata ilaa gaayatihi xataa idaa balaqa badna almaka. Thumaama waa tegay asagoo ma aragtay raba hadafkii iyo ujeedadii uu uga soo baxay diyaartiisii inuu guto oo ahayd cumro, laakiinna shalay ujeedadii uu usoo baxay iyo maanta ujeedadii usoo baxay labay kala tahay. Shalay asagoo mushrika oo gaal ayuu socday oo raba tabaruk liasnaamta inuu u tabaruko oona u gowraco. Maantana asagoo muslim ah oo tabaruk lilaahi subxaanahu watacaala ayuu socdaa. Thumaama markuu magaaladii Maka iyo xaramkii uu saa u istaagay, muxuu sameeyey? Waqafa yujaljilu bisawtihi alcaali qaa'ilan, codkiisii dheer ayuu kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Nacam, talbiyadii u qaaday. Wuxuuna ahaa fakaana awala muslimin calaa dahri alard dakhala almakata mulabiyan, qofkii ugu horeeyey oo Ilaahay arladiisa dul saaran oo wuxuu ahaa Maka asagoo talbiyada qaadaya gala. Nacam, Quraysh markay maqashay sawdkaas iyo codkaas talbiyada, way soo booda iyadoo caraysan oo argagaxsan, suyuufteedana galalka ayay kala soo baxday. Markaasay waxay soo aaday codka iyo meeshii talbiyada ka dhacaysay si ay ma aragtay cadaab iyo nakaal ugu qabato cidda kusoo xadgudubtay ma aragtay sharafkeeda. Markay ay u yimaadeen halkaa u yimaadeen oo ay arkeen Thumaama inuu yahay oo maaragtay Thumaama kibir iyo maaragtay wuxuu kasii qaadayba isla weyne, rafaca sawtuhu bitalbiya, kor ayuu usoo qaaday, wahuwa yanduru ilayhim bikibriya, asagoo si maaragtay kibriyo iyo isla weyn u fiirinaya. Markaasuu wuxuu damcay wiil reer Qureysheed ah inuu leeb ku dhufto iyo gamuun, laakiin maxay sameeyeen? Fa akhaduu calaa yadayhi, may ay dhaheen: wayxak, ataclamu man haada? Inahu Thumaamata ibnu Uthaal malik Yamaama. War hooge, naga joogay dheheen, ninkaa ma garanaysaa? Nin lagu dhacdhaca ma aha, nin lagu degdega ma aha. Thumaama ibnu Uthaal waaye, malikulyamaam, boqorkii reer Yaman waaye. Wallaahi in asabtumuu, haddaad ninkan xumaan yar gaarsiisaan, waxaana laga jarayaayay dhaheen miiraaska iyo miraha iyo waxa nooga imaanaya halkaas, oo ileen Quraysh waxay ahayd ganacsigaasay ku tiirsanayd, oo labadii xili waatuu Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay rixlata shitaai wasayf ay ahaayeen, marna ay aadi jireen ardu Shaam, marna ay aadi jireen ardul Yaman. Marka.
Cuntada Maka kale qeyb ka mid ah waxaa laga keenaa Yaman. Ninkan haddee boqorkoodii iyo odaygii madaxooda wax nagu yeeshay dheheen, halkaa waxaa nalaga jaraaya waxa nooga imaanao dalag ah, wa amaatuunaa juucan, gaajaana u dhammaanayna, naga joogay dheheen. Kadib ayay u yimaadeen nimankii Qureysh ahayd, waxay soo qaabileen Thumaama ayagoo suyuuftii iyo maaragtay wixii ay la soo boodeen galalkooda iska gashtay. Markaasay waxay dhaheen: "Yaa maa bika yaa Thumaama, maxaa kugu dhacay?" dheheen. "Asabawta wa tarakta diinaka wa diina aabaaka, ninyahow miyaad bidcoodayoo ma nin waxaad noqotay ka baxay diintiisii iyo diinta aabihiis?" Markaasuu yiri: "May, aniga ma bidcoobin, laakiin waxaan raacay diin alxaqi waalkhayr, diinta khayrka ah, waxaana raacay diinu Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Aniga bidco iyo balaayo iguma dhicine, laakiin khayrka iyo hanuunka diintii lahayd ayaan raacu yiri. Kadib wuxuu u raaciyey: "Uqsimu birabbi haada albalad, Ilaahayga beledkan iyo arladan lahan ku dhaartay eh, idinma soo gaari doono markaan u noqdo Yaman xabatun min qamxiha, hal xaboo qamadi ah, aw shay-un min khayraati, ama wax khayraadka Yaman ka baxa ah, ilaa midka ugu dambeeya idinka uu raaco Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, ilaa islaamka aad ka qaadataan iyo quudka idinkaga imaanaya Yaman isku xiran," uu yiri. Nacam, Thumaama halkaa ayuu ku cimraystay oo ma aragtay iyagoo Quraysh ay fiirinayso, laakiin suu u cimraystay kamaa amarahu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam an yactamar. Nacam, sidii rasuulku u amru u cimraystay. Wadabaxa taqaruban lilaah laa lilasnaam, asagoo u gowracay Ilaahay subxaana watacaala dhowaanshihiisa. Nacam, wamadaa ilaa bilaadihi, arladiisi ayuu aaday. Halkaa markuu tegay maxaa dhacay? Marka Thumaama markuu tegay beledkiisii, wuxuu amar ku bixiyey inay xabisaan miiraas can Quraysh, nimankii Quraysh lalahaa, wax dalag ah iyo wax miro ah iyo wax quud ahoo in yarba ka soo baxa may. Kadib maxay sameeyeen? Fasadacuu biamrihi wastajaabuu lah samcan wadaacanaa la yiri. Nacam, nin wuxuu ahaa la adeeco oo laga cabsade eh, go-aankiyaa la wada qaatay. Halka ayaa Quraysh waxaa ku dhacay waxabisuu khayraatihim can ahli Maka, waxay ka u diideen wax alla wixii Yaman ka imaanaye lagama gadaayaa la yiri, kumi lidinkama siinaayo. Akhada alxisaar alladii faradahu Thumaamatu calaa Quraysh yashtadu shay-an fa shay. Maxaa dhacay marka? Xisaarkii iyo cunuqabadayntii iyo go'doomintii uu ku qabtay Thumaama, Quraysh waxay u taabatay si aad u maaragtay baahsan, shay-an fa shay. Maxaa dhacay? Ascaartii ayaa korodhay. Wafashaa biljuuc, juuc ayaa wuxuu ku faafay iyo dhibaato dadkii dhexdoosa. Washtadu calayhim ulkarbu, mushkiladiyaa maaragtay timid. Awalba waxay ku noolaayeen labadaas safar waxaa uga imaanaye qayb ka mid a markii la waaye mushkilaa timid, cuntadiyaa kordhay, beeciyaa kordhay, dadkii ayaa maaragtay iska hor yimid. Xataa khaafuu anfusahum, ilaa naftooda ay u baqaan iyo awlaadooda inay u dhammaadaan juucan, gaajo inay u dhammaadaan. Arrinka markuu halkaa marayo oo Quraysh culays badan dareentay, katabuu ilaa Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Meesha nugul iyo meesha khayrka lehay dareemayaane, rasuulka waxay u qoreen: "Ina cahdanaa bik annaka tasilu rixim wa taxudu calaa daalika." Waxaa naga dhexeeyey qaraabo xiriirisnimo iyo inaad arinkaas ma aragtay dadka ku booriso, laakiin maanta waxaad bilowday inaad ma aragtay riximkii aad goyso. Waxaad ma aragtay awal samaysa aabbayaashii dadkan ayaad seef ku dishay, waxaad rabtaa ummahaadka iyo owlaadina inaad biljuuc ku disho, sababta oo ah ninkan oo Thumaamo ah oo saxaabadaadi ka mid ah ayaa cunaqabatayna saaray. Marka annagana saas iskuma ogeyn inaad ma aragtay qaraabada la xiriiriyo, inaad ma aragtay nabadgelyada aad ka shaqaysay, wanaag ayaan kugu naqaanay. Nacam, Thumaama ibnu Uthaal wuxuu sameeyey, wuxuu naga jaray miiraaskii, wuxuuna na saaray cunaqabatayn. Ha, marka waxaan rabnaa erge inaad nooga noqoto. Fa in ra'ayta an taktuba ilayh, haddaad u qorto ood kula muuqato inaad u qorto warqad in uu noo fasaxo cuntadaas iyo halkaas, bimaa taxtaaju ilayhi fafcal, saa sameeyay dheheen. Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam ergey u dirsanayaan. Markan waxaa waaye magangalya doon waaye, rasuulkay soo hoosgaleen, raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo turudiisay garanayaan. Nacam, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u qoray Thumaama, wuxuu yidhi bian yudlaqa lahum miiraahahum, halka iska dhaafuu yidhi. Fa adlaqa, asagana amarkii rasuulku adeecay. Sidaas ayaa marka waxaa loogu deeyey wixii ay ka iibsan jireen ama ka doonan jireen ardulyamaama. Nacam, laakiin Thumaama ibnu Uthaal muxuu ahaaday? Wuxuu ahaaday noloshiisii inta ka dhinnayd inuu yahay mid oofinaya maaragtay wuxuu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ballan la galay, diintiisana ilaashanaya, cahdigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna ilaalinaya.
Waayahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay subxaanahu watacaala oofsaday oo birafiiqihi alaclaa uu aaday, Carabna ay bilowday markaan inay Ilaahay diintiisa ka baxayaan, ayagoo keli keli ah iyo ayagoo jameeca jameeca ah, uuna soo baxay ninkii la dhihi jiray Musaylamatulkadaab oo Bani Xaniifa ugu yeeraya inay isaga rumeeyaan, inay maaragta asaga nebinimo u raacaan. Ninkii la yiraaho Thumaama wuxuu istaagay, dadkii ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Yaa Banii Xaniifa, iyaakum wahada alamri almudlim alladii laa nuura fiih." War reer Bani Xaniifow, iska jira, war waxaad iska jirtaan amarkan iyo warkan uu wata ninkan la yiraha Musaylamatulkadaab ee mudlimka iyo mugdiga ay ku jirto, nuurka iyo iftiinka aanan lahayn, ee shirkiga iyo qurunka ah. Sababtoo ah wallaahi yaan ku dhaartaye, waa shaqaawanimo, waa bacownimo, waa mid dhurdarsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii ma aragtay arrinkaas raacdana ay u qoranta. Ninkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inta beeniya Musaylamo raaca, shaqaawo iyo macawnimo ayaa ku dhacaysa. Nacam, balaayo iyo imtixaanna waxaa ku dhacaya ninkii diintiisa ku dhegee. War diintiina ku dheganaada. Yaa Banii Xaniifa, uma qaala, markaas wuxuu: "Yaa Banii Xaniifa, reer Banii Xaniifow, laba nebi meel ma wada kulmaan, waqti waaxid ee laba nebi lama soo wada saaro. Wa ina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ma jiro, laa nebiyin bacda, nebi ka dambeeyana ma jiro, nebi ma aragtay laisla soo saarayna ma jiro, walaa nebiyun yushraku maca, nebi ma aragta lala shariig yeelayoo asaga risaalada lala wadaajiyey sidii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruuna ma jiro. Laba nebiyo midba meel laga soo saaro hal waqtina ma jiro, nebi ka dambeeyana ma jiro. Ninkan marka waa beenaale ee beentiisa ha ku kadsoomina, shaqaawnimadiisa iyo bacaawnimadiisana yaysan idin qaadin." Uma qara'a calayhim, wuxuu ku dul akhriyey Thumaama Qur'aankii ayuu ku dul akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiisi alcaliim, gaafiri aldanbi waqaabili altawbi, shadiidi alciqaab, di dawli, laa ilaaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Nacam, aayaadkaas Ilaah ayuu ku dul akhriyey. Ninkii la dhihi jiray Musaylamatulkadaab muxuu meelaha la wareegaya? Qashin iyo qusacbalaad iyo qurun. Wuxuu leeyahay markii la yiraaho haddaad nebi tahay, maxaa marka adiga aada wadataa? Qurun uu akhrin jiray. Kadib wuxuu leeyahay: war Ilaahay aayaadkiisaas iyo kalaamkiisaas macaanka badan, ayna kalaamu haada? Kalaamullah hada min qowli, kalaamka Ilaahayaad aragtaan quruxda badan, warka xunka ah oo ninkii Musaylamo u wada xaggay iska joogaan? Muxuu sheegaya marka? Yaa diftacu naqii maa tunaqiinii, la sharaabu tamtaciina walalmaau takdiriinii. Bal waxaas ka war, waxaasaan aan wataa ku yaa diftacu naqii kama rahyow iska qayli ku intaad qaylinayso, sharaabka ma aragtay nagamana ku reebaysid, walalmaau takdiriin, biyahana nagama dhoobeynaysid. Marka ma waxaas ma wax daliil ahaa, ma wax wax ahaa? Marka wuxuu yiri warwarkaas qosolka lagu qosluu dhahay oon xikmadda iyo qiimaha iyo macnaha ku dhisnayn iyo kalaamu Rabbulcaalamiinka meel islama soo galaane. Reer Bani Xaniifow, ha kadsoomina, ha halaagsamina, ee ku dhegnaada diintii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib muxuu sameeyey markuu u digay oo uu risaaladii gaarsiiyey oo amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar uu sameeyey? Uma anxaasa biman baqiya cala alislaam. Asagii Thumaama iyo intii islaamka ku nagaatay ee reer Bani Xaniife ahaaba oo qoomkiisa ka tirsanaa waxay u istaageen oy gooni ugu baxeen biqitaali lmurtadiin, murtadiintii Musaylama Kadaab iyo kooxdiisii inay la dagaalamaan, jihaadan fii sabiili illaah wa iclaa'i likalimatihi fi lard, iyo inay Ilaahay kelimadiisa arlada ka kor noqoto ayay u istaageen. Nacam, kuma uusan gaabsanin Thumaama af keliye, wuxuu u istaagay ficilna inuu sameeyo asagii intii raacsanaydba oy ka hor istaagaan ninkaas la yiraahdo Musaylamatulkadaab, ay kala hortagaan dagaal iyo jihaad. Nacam, oo Ilaahay kelimadiisana ay kor ka dhigaan. Jasa Allaahu Thumaamata ibnu Usaalin can alislaam waalmuslimiina khayra waakrimhu biljannati alatii wucida almuttaquun, allahuma aamiin. Nacam, qofkii doonaya inuu xog iyo taariikh dheer kasii ogaado taariikh nololeedkii iyo siiradii saxaabigan Thumaama ibnu Uthaal Alxanafiyi, wuxuu ka eegi karaa Alisaabatu fi tamyiis asaxaaba, Alistiycaab fi asmaa'i asaxaaba, Asiiratu annabawiya libni Hishaam, Alaclaam lisarkeliyi ومراجعه. والله أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.